Maantayto xeebaha Saylac iyo Lughaya area waxaad aragteen MOU baa la saxiixay, dowlad baa leh, annagaa la wareegayno, saldhig ka dhisanayna. Waa qayb dhan oo Soomaaliya ah. Yaa waxa weeye si ogaal ah dad Soomaali ihi hawl dowladnimadii iyo midnimadii quusasho ay ka quusteen awgeed yaa qayb Soomaali ah. Awal waxaa la arki jiray dal la xoogo, dal khasab lagu qabsado, dal la yidhaahdo waxbaa maaragtay sibaa duruufta uga hiilisay. Laakiin annagu maantay waxaan maraynaa qaybo Soomaaliya ka mida dad Soomaaliya ka jooga inay bixiyaan. Waa wax aada oo weyn taariikhda markii ugu horreysay. Awal gumaysi baa annaga wax naga bixin jiray, gumaysi baa xoog wax nooga qabsan jiray, laakiin maanta waxay maraysaa in dad Soomaali uhu qayb Soomaali ah ay saldhig iyo ku shaqaysasho ummad kale dal Soomaali ah oo la wada leeyahay ay u bixiyaan. Waa meelaha ugu ad adag oo taariikhaha ummadda laga eego. Marka laga soo tago Lughaya ilaa xeebaha Saylac ilaa iyo Raas Kamboni, waad maqlayseen in ciidamo laga dejiyey oo dhib iyo dagaal uu ka soo lug leeyahay. Marka laga bilaabo ee Lughaya, Zaylac ilaa Raas Kamboni waa lays haystaa maantayto. Waxaa ku jira howlo tiro badan oo dowladnimada iyo sharafta aan u fiicnayn. Taa marka laga tago, Soomaaliya waxay ku wada socotaa dastuur bay ku socotaa. Dastuur ku-meelgaar ha ahaado, laakiin si loo wada dhan yahay Soomaali ay u samaysatay. Dastuurkii si aan heshiis lagu ahayn yaa la rabaa maanta in lagu bedelo. Si aan heshiis lagu ahayn yaa la rabaa in lagu bedelo. Dalku federaal buu qaatay, ama jeclow ama ha jeclaanin. Federalismkii sida loo maamulahayaa sidii aynu filaynay iyo sidii aynu noo qornayd ma aha. Waxaa kaloo jirta, waxaa dimuqraadiyeynta dalka ayaa socota, hal qof iyo hal cod. Waa meesha aan tiigsanayno, waa waxa aan ka daahnay, waa waxa loo baahan yahay, laakiin waa in heshiis lagu gaaraa. Umuurahaas oo dhan baa noo yaalla. Umuurahaasina waa wax wadajir iyo wadar ogol lagu gaaro ee ma aha awalba ayada oo annagu xaalkeenu si iska ahaayo kala shakiga iyo kalsooni darrada iyo qabyaaladda iyo dhibka uu naga batay. Misna umuuraha noocaas oo kale ah marka la maamulahayo waxaa la dhahaa waayeel caanaha hortiisaa loogu barxaa, xagga inta la soo geliyo looma qabto. Marka waxaad moodaa, ama danu ha ku jirto ama yaysan ku jirin, bedelidda dastuurku inay noqoto wax la wada og yahay, wax dariiqii saxda ahaa la mariyey, wax heshiis lagu yahay, hadhowna aan Soomaali buuq ka keenin. Sidoo kale federaaleynta walwal Soomaali kala qabto buu ku yimid sistamkaasi, ama jeclow ama ha jeclaanin, ama meeshu si kasta ha noqoto, waa wax lagu heshiiyey. Maamulkiisa iyo shuruucda u degsan waa inuu qaataa. Dimuqraadiyeyntuna waa sax, waa loo baahan yahay. Waa ugu dambayn dowlad shaqaysa oo qiimo leh oo micno leh oo jirta waa in dadku codeeyo oo madaxdooda ay doortaan.